Hubka noocyadiisa kala duwan oo habeenkii lasoo dhaafay kasoo degay marsada Berbera ee gobolka Saaxil ee Somaliland ayaa waxaa la sheegayaa inuu halkaasi markab ay ku raraayeen hubka noocyadiisa kala duwan. Hubkani waa kii lagu talagalay inay ciidamada Somaliland kaga qayb galaan howlgallada dib ay uga fulin doonaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo la doonayo in dib looga saaro huwanta halkaasi ku sugan 9kii bilood ee lasoo dhaafay. Markabkan ayaa la sheegay inuu ka soo baxay dekedda Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta, isagoo oo soo maray Koonfur Afrika iyo dekedda Jabuuti, ugu dambayntiina hubkaasi keenay magaalada Berbera, halkaasi oo hubkaasi lagaga soo rogay. Maalmaha soo socda ayuu hubkani soo gaadhi doonaa jiidda hore ee ciidamada Somaliland ee degmada Oog, halkaasi oo la doonayo in lagu qaybiyo ciidamadii ku howlgeli lahaa. Hubka ayaa la sheegayaa inuu ka kooban yahay noocyo gaadiida sida beebeeyo, baabuurta qoryaha qaada, qoryaha suuga, 37ka, dhashiikaha, HK43 iyo qoryo. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wacad ku maray inuu gebi ahaan baabiin doono cid kasta oo kasoo horjeesata diidana midnimada iyo qarannimada Somaliland. Wixii war ee kasoo gudban waxaad kula socodsiin doonaa muuqaalada kuwana xiga.